Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta oo daawadayaal ka daawanaysaan barnaamijka Marin U Helidda Cadaaladda oo iska kaashadaan hay-adda EAJ iyo Adam Academy. Barnaamijkan oo telefishinada afka Soomaaliga ku hadla aad kala socoteen muddooyinka ugu dambeeyey, qaybtan waxaynu ku wareysan doonaa garyaqaan Axmed Yuusuf Cabdi oo ka mid ah bahda garyaqaanada ee Somaliland. Waxaynanu kaga wareysan doonaa xaqa qofka muwaadinka u leeyahay inuu helo maxkamad cadaalada. Garyaqaan, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Waa maxay xaqa qofka u leeyahay inuu helo maxkamad cadaalada?
Marka laga hadlayo right fair trial ama qofku inuu helo xaqa maxkamad cadaalada, qofka inuu helo, waxaa la yidhaahdaa in qofkaasi marka lasoo xidho, kasoo bilow marka qabashadiisa ilaa ugu dambeyn xukunkiisa inta u dhaxaysa, inuu qofkaasi helo xuquuqaadkii aas-aasiga ahaa ee dastuurka u damaanad qaaday iyo shuruucda kale ee caalamiga, in sidii ay tahay loogu dabaqo ayaa la odhanayaa in qofkaasi uu helay right to fair trial ama xaqa maxkamad cadaalada. Haddii aynu qodob qodob u dul istaagno, saddex darajo ayay noqonaysaa. Ka koowaad, saddex darajo oo qofkaasi la odhan karo wuxuu helay right to fair trial. Number one, pretrial stage ama inta ka horeysa maxkamadaynta qofka. Number kow, qofka marka hore waa in lagu soo horta qabto sifa sharciga waafaqsan ayay noqonaysaa, oo waaran maxkamaddii ku habboonayd in laga soo goostay. Lambar laba, qofka 48 saacadood sida uu sharciga dalku sheegayo in lagu horgeeyo maxkamaddii awooddow lahayd in lagu horgeeyo. Sidoo kale qofka marka sidaa loo soo xidho, waa in ciddan xidhay ama institutionkan xidhay waa inuu ku wargeliyaa sababta loo xidhay xadhgiisa. Sidoo kale waa in qofka lagu wargeliyaa faamilkiisii, qareenkiisii iyo ciddii kale ee uu codsado in xadhgiisa loo sheego, waa inuu lagu wargeliyo. Sidoo kale haddii uu dalbado inay la kulmaanna, waa in loo fududeeyo sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale inta uu qofku ku guda jiro pretrial stageka ama xaaladda ka horeysa maxkamadda intaan la keenin, waa in lagu khasbin qofkaasi inuu bixiyo wax naftiisa markhaati ku noqon kara ama caddayn isaga lid ku ah in si khasaba looga helo, waa inaan qofkaas lagu khasbin. Sidoo kale qodobka ugu muhiimsan oo odhan karno pretrial stageka ama xaaladda ka horeysa maxkamadda qofka inaan lagula kicin, waa inaan la torture garayn qofka iyadoo si khasab ah looga raadinayo in cadeymo looga helo. Waa inaan torture qofka lagu samayn ama garaacis lagu samaynin. Qodobka labaad ee isaguna noqonaya fair trial rightska ama maxkamad cadaalada qofka si loo helo xukunkiisa uu noqdo, waa in inta lagu guda jiro xaaladda maxkamadda, waa inay number kow horta qofka laga soo qaado inuu yahay innocent oo aanu qofkaasi dembi lahayn macnaheedu, oo qofkaasi waa in maxkamaddu markaba loogala dhaqmo sidii qof dembilaawo ah ilaa maxkamaddu ay kaga caddayn laga caddaynayo. Sidoo kale qodobka labaad waa in qofka uu noqdo kiiskiisu in lagu qaado waqti ku habboon, aan la dedejin qofka, aanu helin waqti aan isku difaacin oo markiiba si degdega loo qaadin, iyo sidoo kale aanu noqon kiis muddo dheer qaata oo qofkaasi ay noqoto xukunkiisu mid in badan dhowr bilood oo kale ama sanado qaarkood la arko iyadoo qaadanaya kiisaskii, halkay ahayd in qofka markiiba reasonable time, waqti macquula, maxkamaddu intay kiiskiisa eegto, difaaciisa ku diyaarsado, xeerlaalintu ay maragyadeeda keensato, dabeetana qofkaasi la mariyo hab cadaalada. Sidoo kale qodobka maxkamadda inta lagu guda jiro ay tahay in la helo waxaa ka mid ah in qofkaas uu helo xaquuqa qofka cidda u difaaci lahayd oo qareennimo bilaasha, taasoo qodob sida hore aan uga soo hadalnayba ama barnaamijyadii ka horreeyey ku baxayba ay tahay stateka ama qaranka Somaliland mid ku waajiba, dastuurkuna uu ku waajibiyey inuu qofkaasi uu helo qareen bilaasha haddii uu qofkaasi uuna awoodeynin inuu qabsado maxkamadda. Sidoo kale qodobka kale ee muhiimka ah waxay tahay in maxkamadda qaadaysa ay noqoto mid madax bannaan, garsoorayaal madax bannaan oo maxkamad cadaalada waa inaan qofka kiiskiisa qaado. Sidoo kale qodobada kale ee muhiimka ku ah inta lagu guda jiro maxkamadda gudaheeda ayay tahay in goobtan maxkamadda ee kiisku ka dhacayo lagu qaadayo inuu noqoto goob qofka eedeysanaha iyo qofka kale dhibanahayba ay ku dareemayaan qof ammaan. Tusaale ahaan, haddii kiisaska innaga dadka dhibanayaasha rape-ka oo kale, waxaa laga yaabaa inay ceeb u arkaan in kiisaskooda lagu dhagaysto ama xasaasi noqoto in kiisaskaasi ay public u furnaadaan. Marka waa in kiisaskaasi noqoto maxkamaddu mid xidhan, lana ilaaliyo dadkaasi inaanay macnihii ay ku sugnaadaan cid aan magaranaysaa la garan oo kale inay noqoto ayaa muhiima. Qodobka kale muhiimka waxay noqoto public hearing, in aan kiiskaa la qarsan oo kiiskaasi uu noqdo mid maxkamaddu ay bayaamiso, Kiiskaa boorarka maxkamadda laga arko, xilliga la mudeeyey la arko, sidoo kale ay noqoto open haddii aanay jirin xaalado ka reebaya inay maxkamaddu ay xidhnaato, sida kiisaska kufsiga oo kale. Qodobka kale muhiimka, inta lagu guda jiro maxkamadda, qofku waayo wuxuu aamusnaan buu xaq u leeyahay, inuu right to silent, inuu qofkaasi aamusnaado. Qodobka kale muhiimka waxay tahay, sidaynu qodob aynu barnaamijyadeennii hore ee Adam Academy ee kaga soo hadalnay, in haddii qofkaas uu yahay qof dibadda ka yimi, sida bulshada inagula nool waddankeena ee aan Soomaaliga fahmaynin ama luqadda Soomaaliga ku adag yahay, in loo qabto qof turjumaana oo ka caawiyo qofkaasi kiiskiisa in si cadaalad ah uu u socdo. Qodobka kale muhiimka waxay tahay, qofkan right to fair trial, si loo sugo xaqa maxkamad cadaalada, qofku inuu samayn karo su'aalo ama uu weydiin karo ciddan ka soo horjeeda, inuu right cross examination inuu ku samayn karo. Ugu dambayntii, waxaynu odhan karnaa inta maxkamadda lagu guda jiro waa inuu qofkaasi guud ahaan la sugo xuquuqaadka dastuurku u damaanad qaaday ee aynu ka soo hadalnay, ay ka mid tahay inuu qareennimo bilaasha helo, in loo aqoonsado inuu yahay dembilaawe, in sidoo kale la sugo xuquuqaadka kale ee madaniga. Qodobka ugu dambeeya oo qofkaasi loo helo maxkamad cadaalada ama right to fair trial si loo helo, qodobka inta ka dambaysa maxkamadda maxay tahay in la sameeyo? Kow, qofka horta maxkamadda marka ay doonayso inay maxkamaddu qofkaas dembigii haddii qofkaas uu ku caddaaday, maxkamaddu kuma xukumi karto qodob sharciga ka baxsan. Tusaale ahaan, kiiska oo dhigayo qodobkiisu 2 sano oo kale, 10 sano maxkamaddu kuma xukumi karto. Qofkaas waxaa quleeya inaan lagu xukumin excessive punishment ama waxa loo yaqaano ciqaab ka badan intii sharcigu jideeyey qofka in lagu dhufto ayuu xaq buu leeyahay qofkaasi. Sidoo kale, qodobka muhiimka ah ama post trialka ka dambeeya maxkamadda waxaa noqonaya qofkaasi inuu right to appeal, ama inuu qofkaasi xaq u leeyahay inuu maxkamadda uga sarreysa uga appeal qaato hadduuna ku qancin xukunkaasi. Sidoo kalena uga sii qaadan karo maxkamadda uga sii sarreysa ilaa laga samaynayo dib u eegis kiiskiisa. Qodobka kale muhiimka waxay tahay inaan qofka dembiga mar labaad lagu soo eedeyn karin, isla qodobkii oo hal xaqiiqo ah inaan mar labaad eed labaad looga soo samayn karin, taasoo marka laga hadlayo dhinaca sharciga noqonaysa double jeopardy, ama qofka in laba hal fact ama hal dhacdo lagu soo eedeeyo laba jeer. Ugu dambeyntii, qofka haddii marka maxkamadda haddii dembi lagu helo qofkaasi oo maxkamad hadduu ka qaato, ugu dambeyn darajada ugu dambaysa ay noqoto qofkaasi qof la xukumay oo xukunsano ah, maxay noqonaysaa in la sameeyo? Kow, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu xabsigu noqdo xabsi ammaan uu ku dareemayo, mid suuliyadii leh, mid garoomihii kubad lagu ciyaarayay leh, goobihii jimicsiga leh, qofkaasi loogu samayn karo social rehabilitation ama dib u celin bulsho qofkaa loogu soo samayn karo, oo uu ku dareemi karo qofkaasi inuu gebi ahaanba xabsiga kala soo baxo isagoo ka duwan noloshii, nolol ka duwan uu ka soo baxo. Intaasaynu ka odhan karnaa guud ahaan fair trial rights ama xukun maxkamad cadaalada, procedurada ama qaababka in loo maro ilaa bilow ilaa dhammaad.
Maxaad ula jeedaa maxkamad madax bannaan, garyaqan?
Maxkamad madax bannaan waxay noqonaysaa maxkamadan qaadayso maxkamad inay noqoto maxkamad sharcigu jideeyey. Kow, inay noqoto maxkamadaasi maxkamadii ku habboonayd kiiskan ee qaadi lahayd, maxkamaddii kiiskan qaadi lahayd oo welibana sida sharcigu waafaqsan u qaadi lahayd. Maxkamadaasi waa inaana noqon maxkamad, tusaale ahaan, qofka haddii kiiskiisa lagu haysto kiis tusaale ahaan tuugo ah oo kale, maxkamadda degmadu ma qaadi karto, waxaa qaadi karta maxkamadda gobolka. Marka cidda jurisdictionkan u leh ama ka garnaqada u leh inay maxkamaddu noqoto maxkamaddii ku habboonayd ee kiiskan qaadi lahayd oo madax bannaan, garsoorayaashuna ay noqdaan qaar madax bannaan oo economically iyo politically iyo sharci ahaanba madax bannaan.
Garyaqaan, sidee u heli karayaan maxkamad cadaalad ah iyagoon baqan in ay kiisaskooda kusoo bandhigi karayaan oo ay ku doodi karayaan bulshooyinka la faquuqo ama haweenkii ama dhalinyaradii, dadkii naafada ahaa ama beelaha Somaliland qaar dega ka mid ahay? Sidee u heli karayaan?
Aad baad mahadsanta, Luqmaan walaal. Barnaamijyadii ka horeysay oo Adam Academy iyo AH ay soo qabanqaabiyeen kolley waa laga hadlay. Waxay qofkaasi ku heli karayaa, sidaynu soo sheegnay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniinta reer Somaliland iyadoon la kala soocaynin midabkooda, diintooda, qabiilkooda.
Iyo wax kasta oo qof lagu sooci karo inay heli karaan maxkamadda, qareennimo bilaash heli karaan, maxkamadda dacwadooda geysan karaan, soo bandhigi karaan kiisaskooda si sharciga waafaqsan, tiyo aanay la kulmayn wax faquuqa. Taa waxaa damaanad qaadaya shuruucda waddanka oo uu ugu horeeyo constitutionka qaranka ama dastuurka qaranka Somaliland. Sidoo kale, ugu dambeyntii, haddii aynu eegno sharciyada damaanad qaadaya xaqa maxkamadda cadaaladda ama right to fair trial, saddex qodob baynu u dul istaagi doonaa. Sharciyo waa sharciyada xuduudaha ka tallaabsan ama internationalka ah, sharcina waa sharciyada goboleedka oo Afrika ah, iyo ugu dambeyntii waddanka. Sharciyada caalamka ama uga yaala xaqa cadaaladda ah waxaa kow ka ah sharciga caalamiga, baaqa caalamiga xuquuqul insaanka ee Universal Declaration of Human Rights. Sidoo kale sharciga caalamiga ICCPR oo ah conventionka qofka inuu political civil rights. Sharciyada kale ee qaaradda Afrika uga yaalla in right fair trial la sugo oo dowladahana ku waajibka ah, sida dowladdeena weliba si waajibka ah, waxaa ka mid ah Axdi Qarameedka Afrika ee xuquuqul insaanka. Ugu dambeyntii, sharciga ugu muhiimsan ee sugay xaqa maxkamadda cadaaladda ama right to fair trial wuxuu noqonayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo si gaara qodobadiisa 28aad, 27aad, 25aad, 26aad, 24aad ay sugayaan in qofkaasi la mariyo sharciga iyo inuu helo xaqa maxkamadda cadaaladda inta lagu guda jiro kiiskiisa.
Daawada, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Marinhelidda Cadaaladda ee toddobaadkan oo uu noogu marti ahaa garyaqaan Axmed Yuusuf Cabdi. Barnaamijka ayaad ka daawataan qaar ka mid ah telefishinada Soomaalida, waxaana iska kaashadaa hay'adda EAJ iyo Adam Academy. Intaanu ku kulmayno barnaamijka kan xiga, waa anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Faad Axmed Kaariyo iskaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.